Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in ka badan 600 oo askari oo ka mid ah ciidanka daraawiishta waxa uu tababar ugu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan cutubyada cusub ee daraawiishta oo gaadaka ciyaar kusoo bandhigay goobta tababarka lagu soo xirayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha booliiska, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda xiritaanka tababarkan goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey saraakiisha booliiska ee tababarkan bixinayay, isagoona la dardaarmay ciidamada cusub ee tababarkan qaatay.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabadiidka ah ee Al-Shabaab, ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meesha u joogtaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tani ay tahay fariin wanaagsan oo loo diray kooxaha dowladda kasoo horjeedo, isagoona sheegay in kooxahaasi ay ku nool yihiin nolol cabsi ah.
Nabadiidku maanta naxdin naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaa geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay ma aha? Waa qaadeen, soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.
25-kii Nofembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu tababarkan u furay ciidankan maanta tababarka loo soo xiray. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.